Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warbaahinta laga leeyahay dalka yar ee Qatar ee Aljaziira iyo sidoo kale Middle East Eye ayaa bilaabay dacaayadii ku layaabka badnaa oo ay ka fidinayaan Somaliland, islamarkaasina hadda ay kusoo jeedinayaan indhaha muslimiinta si ay Somaliland guud ahaantood inkaaraan, islamarkaasina ay si weyn uga soo horjeestaan qadiyadda madax banaanida ee Somaliland. Soo dhowaada daawadayaal, halkani warbaahinta Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad ee aad channelka soo booqato, ka mid noqo asxaabta qaaliga ah ee noo raacaysa safarka 100,000 aan ku tegi doono. Guud ahaan baraha bulshada, gaar ahaan Twitter X-ka iyo sidoo kale dhanka internetka, waxaa si weyn ugu baahay dacaayado baahsan oo ay warbaahinta laga leeyahay dalka Qatar ay si weyn uga baahinayeen arrinta aqoonsiga Somaliland, taasi oo keentay inay hadda gaarsiiyaan in la rari doono qaybihii ugu horreeyey ee Falastiiniyiinta oo loo rari doono gudaha Somaliland, taa beddelkeedana ay Somaliland aqoonsi kaga dabalanayso dalka Maraykanka. Xogahaas iyo sidoo kale xogo dheeraad ah oo si weyn isu soo taraya oo ay warbaahinta laga leeyahay dalka Qatar baahinayso ayaa shacabka islaamka iyo sidoo kale kan Soomaaliyeed guud ahaantii ku abuuray walaac baahsan oo la xidhiidha qadiyadda Somaliland ee qaabka aqoonsiga ay u raadinayso. Soo dhowaada. Maxaa ka dambeeya in xilligan magacdilkaasi baahsan loo geysto Somaliland qadiyadeeda, sidoo kale lagu shaambadeeyo in ay dad masaakiin ah rabaan inay dhulkooda ka soo kaxeeyaan, islamarkaasna ay ku dibashaan aqoonsi xilligan uu siiyo Maraykanka iyo sidoo kale dalka Israa'iil? Warbaahinta Middle Eye ee laga leeyahay dalka Qatar ayaa markii ugu horreysay iyadu baahisay xog la yaab leh oo tilmaamaysa in uu jiro wadahadal u dhexeeya saddex geesood ah oo u dhexeeya Imaaraadka Carabta oo dhexdhexaadiya Somaliland, Maraykanka iyo sidoo kale dalka Israa'iil ee gumaysta ah. Warbixinta ayaa waxay sheegaysaa in hadda lagu heshiiyey in qaybihii ugu horreeyey ee ka socda dadka Falastiiniyiinta ah loo barakiciyo dhulka Somaliland, Somalilandna ay heli doonto aqoonsigii ugu horreeyey oo uga imanaya dhanka hogaamiyaha dalka Maraykanka Trump. Haddaba arrintan la xidhiidha aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale la isku larayo arrimaha qaxoontiga ee dadka Falastiiniyiinta ah ayaa waxaa si gaara u fidinaya dacaayadaasi warbaahinta laga leeyahay dalka Qatar ee kala duwan ee baraha bulshada iyo sidoo kale shakhsiyaad CBB ah oo ay dowladda Qatar lacag siiso, kuwaasi oo iskugu jira Soomaali, ajaanib iyo sidoo kale Turkiba, kuwaasi oo si wada jir ah uga qayb qaadanaya dacaayadan raqiiska ah ee la rabo in lagu sumcadilo Somaliland aqoonsiga ay raadinayso. Warbaahinta Middle East Eye waxay maanta markii ugu horreysay daboolka ka qaaday inuu jiro qorsho saddex gees ah ay dowladda Imaaraadka Carabtu dhexdhexaadiye ka tahay oo hadda maraya meel gebagaba ah, la islana afgartay in qaybihii ugu horreeyey ee dadka Falastiiniyiinta ah loo soo raro gudaha Somaliland, kuwaasi oo imanaya magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, halkaasina dowladda Somaliland ay ku dabalanayso aqoonsi ay sheegeen inuu 30 sano ka maqnaa. Sidoo kale shakhsiyaad CBB ah oo dhanka Twitterka isticmaala ayaa si weyn uga qayb qaadanaya dacaayadan la sheegay in Somaliland lagu sumcad xumeynayo, loogana dhigayo Somaliland dad caloosho shaqaystayaal, islamarkaasina aanu macnalan lahayn dadka dhiigga Falastiiniyiinta ah ee walaaladood ee lagu leynayo marinka Gaza, islamarkaasina ay misqaala daratin ku dabalanayaan wax ay iyagu sheegeen inay aqoonsi ku sheegeen. Laakiin arrimahan oo dhan waxaa si gaara uga dambeeya dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa warbaahinta dalka Qatar iyo dowladda Qatar iyo Turkiga oo isbahaysanaya, kuwaasoo si weyn uga qayb qaadanaya inaanay Somaliland helin dhanka aqoonsiga ay 30 sano iyo wax ka badan naawilaysay, taasi oo lagu sifeeyo in Somaliland haddii ay aqoonsi hesho ay khatar ku tahay danaha dalalka Qatar, Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya oo ah dalka isagu inta badan ku taagan aqoonsiga Somaliland. Shacabka Somaliland ayaa gebi ahaanba aan la socon, islamarkaasina aan waxba ka ogeyn arrimaha sida weyn warbaahinta Carabta ay u qaadaadhigayso ee la xidhiidha inay Somaliland aqoonsi ku dabalanayso raritaanka dadka reer Falastiin oo dibadejin lagu sameeyo gudaha Somaliland, islamarkaasina intooda badanba maba oga meel laysla marayo, taasi oo keeni karta in hadda qadiyadda Somaliland loo sameeyo cadow tirabeel ah oo si wada jira uga soo horjeesta, islamarkaasina sheega inaanay ogolayn arrintan in ay dhacdo. Somaliland wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasaaraddeeda warfaafintu gebi ahaantoodba waa ay ku fashilmeen inay xogahaasi been abuurka ah ka hortagaan iyo ay shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale shacabka islaamka ay u gudbinayeen warbaahinta dalkaasi Carbeed ee Qatar laga leeyahay ee kaashanaysa qolyaha CBB da ah ee Turkida ah iyo weliba sidoo kale shakhsiyaad ka soo jeeda dalkaasi Soomaaliya, taasi oo u muuqata inaanay xukuumadda Somaliland gebi ahaanba ogeyn waxa dusheeda ka socda. Shacabka Somaliland intooda waxgaradka ah ee la socota dhanka Twitterka ee sida gaarka ah u waafaqsan arrimahaasi la xidhiidha brobagandada ayaa iyagu isku dayaya inay difaacaan, inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Tiraba dhowr goor wax laga weydiiyey arrintan oo ay beenisay, islamarkaasina ay sheegtay inaanay jirin meel ay Somaliland ku qaadanayso qaxoontiga dadka Falastiiniyiinta ah kuna dabalanayso ictiraaf. Hase ahaatee uu ictiraafku yahay mid ay danaheeda iyo sidoo kale meelaha ay ku taallo oo dana siyaasadeed ay dhaafsanayso, iyaga oo hore usoo bandhigay xukuumadda Somaliland ee wasiirku hogaamiyo arrimo la xidhiidha inay ku dabalanayaan macdino qaali ah iyo sidoo kale siinta Maraykanka saldhig military oo uu danihiisa siyaasiga ah kaga fushado gobolka. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa inta badan guud ahaanba aan u muuqata inaanay la socon dhacdooyinka dhanka siyaasadda ee sida weyn saameynta u leh ee ka socda caalamka iyo sidoo kale tan warbaahinta. Dhanka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland ayaa si weyn ay shacabka Somaliland hadda u dhaliilayaan, taasi oo la ogaaday inaanay jirin waxay ugu filan tahay shacabka Somaliland ee haatan iyagu inta badan dhanka qadiyadda Somaliland ka isticmaala, ka difaaca dhanka baraha bulshada. Guud ahaan wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintu waa tan ugu dhaqaalaha badan leh ee Somaliland ay ku bixiyaan dhaqaalaha ugu badan. Hase ahaatee ma jiro qof isagu la socda dhacdooyinka fajiyeysan ee warbaahinta dalalka Carabeed ee qaar ahaan dalka Qatar iyo Masar iyo Turkiga oo isbahaysanaya ay fajida u maleegayaan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale qadiyadda Somaliland wax ka difaaca. Maba ogaba meel laysla marayo, taasi oo macnaheedu tahay in warbaahinta Somaliland ay fashil iyo sidoo kale dhex taagan tahay meel aan la mahadin, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo wax laga weydiiyey maruu ku sugnaa dalkaasi iskutaga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan dalka Dubay, oo warbaahinta afka Carabeed ku hadashay Alcarabiya wax ka weydiisay arrimaha la xidhiidha in lasoo barakicinayo dadka Falastiiniyiinta ah Somaliland ku dabalinayso aqoonsi, ayaa isagu waxa uu sheegay in aanay xukuumaddiisa iyo weliba sidoo kale isaguna aanay ogoleyn, laakiin qorshahaasi uu yahay qorshe u baahan in ay iska arkaan kuwa doonaya inay qorshahaasi sameeyaan, oo ugala jeedo dalkaasi Maraykanka iyo sidoo kale hogaamiyaha dalkaasi Maraykanka ee awoodda badan le Trump. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku dhowaa toddobaadadii ugu dambeeyey saddex goor ku qaabilay wafdi ka socda dalka Maraykanka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasoo ay ka wada hadleen arrimo u gaar ah oo la xidhiidha aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale waxaa ku sugan magaalada dalkaasi Maraykanka oo ah caasimadda Washington DC ee ay ku shaqeeyeen nidaamka Trump mas-uuliyiin sare oo ka socota la taliyayaal dhanka Cabdiraxmaan Ciro ka socota xafiiskiisa, kuwaasi oo hadda iyagu baraha bulshada kula wadaagay shacabka Somaliland qoraallo ay ku sheegayaan inuu jiro wada shaqayn iyo sidoo kale wadahadal toos ah u dhexeeya nidaamka Trump iyo sidoo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland. Laakiin waxaad moodaa in hadda ay soo tarayaan dacaayadaha faraha badan ee ay warbaahinta dalalka Carabeed oo kaashanaysa dalalka Turkiga iyo shakhsiyaad CBB ah oo Turkiya ah ay si weyn uga gudbinayaan qadiyadda Somaliland, haatan ay si weyn isu soo tarayaan, iyo weliba sidoo kale shakhsiyaad kala duwan oo Soomaali ah oo iyagu u dhow diidan ictiraafka Somaliland, kuwaasi oo hadda lacag badan ay ku bixinayso dowladda dalkaasi Qatar oo iyadu ka mid ah dowladaha sida weyn u diidan aqoonsiga Somaliland, islamarkaasina oo aragta khatar istaraatiijiyadeed oo kusoo baxda. Iyadoo sidoo kale la ogaaday hadda inay jiraan wasiiro iyo la taliyayaal culus oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ka socda, kuwaasi oo ku sugan dalka Qatar. Haddaba saaxiibayaal, haddii ay tahay markii koowaad ee soo booqato Dhigaal News, ka mid noqa asxaabta qaaliga ah inoo raacay safarkiina 100,000. Soo dhawaada saaxiibayaal.